Nin kasta oo ku caasiya madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ku abaal dhaca, ceeb ayuu dhexda ka galaa. Waa arrinta aan la yaabay. Fahad Yaasiin madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa soo gacan qabtay. Annagu Fahad Yaasiin Farmaajo ka hor aqoon uma lahayn, Farmaajaa soo saaray, laakiin isagu wuxuu suuqa gashtay in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu isagu soo saaray. Waxaa lagu tilmaami jiray inuu yahay milkilaha dhaqdhaqaajiya dowladda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, laakiin waxaan aragnay maalintii uu Farmaajo bannaanka ka istaagay ceebtiisa. Maantayse ugu daran tahay Fahad Yaasiin. Ninkii uu Al-Shabaab ku sheegay sanadku markuu ahaa 2022, waxaan ula jeedaa agaasimaha hay-adda nabad sugidda Mahad Maxamed Salaad, ayaan aragnay Fahad Yaasiin oo ammaanaya. Dad badan ayaa fajicse iyo layaab ay ku noqotay sababta keentay in Fahad Yaasiin, ninkii uu Shabaab ku tilmaamay 2022, uu dadka Soomaaliyeed u sharaxay in uu Mahad Salaad yahay nin xitaa isku dayey inuu dilo ra-iisul wasaare hadda nool markhaati ah, ayaa waxaan aragnay isagoo dhahaya, hadda waa Fahad Yaasiin, waxaan u hambalyaynayaa isbeddelka hay-adda nabad sugidda, Mahad Salaad in la soo celiyo aadaan u bogaadinayaa. Sirta iyo xogta ka dambaysa ayaan kugula wadaagayaa. Qodobkayga koowaad ee barnaamijka ayaana ku falanqayn doonaa hadduu Alla idmo. Maxamed Xuseen Rooble oo aan siyaasadda ku jirin, Farmaajo ayaa garab istaagay, soo saaray, saaxada siyaasadda keenay, waa ku caasiyey. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya sidoo kale Xasan Cali Khayroon la aqoonin, Farmaajaa soo gacan qabtay, saaxada siyaasadda keenay, waa uu ku jisaaray. Labadooda hadda nolol caynkee ah bay siyaasad ahaan ugu nool yihiin? Ma ka raysteen Maxamed Cabdulaahi Farmaajo mise mar walba bahdil iyo ceeb iyo dhiiqay ku jiraan? Labadaa ra-iisul wasaare uu Farmaajona baray, uu bannaanka keenay ee ku abaal dhacay, xaalkooda siyaasadeedna waan kugu soo gudbin doonaa barnaamijka, kuna iftiimi doonaa hadduu Alla idmo. Xayisiin igama ah, ammaan igama ah, laakiin wax alle iyo wixii jira inaan iftiimiyo waa lafdhabar, waana muhiim. Ummadda Soomaaliyeedna wax badan bay ka dheehan karaan. Waxaa rabaa inaad ogaataan siyaasiga Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ciddii ku abaal dhacda halka xaalkooda uu ku dambeeyo. Ciidamo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliya oo mushaarkoodii uu saxay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee ka soo gudbay silicii iyo bahdilkii waktigii Xasan Sheekh teramkan teramkii ka horreeyey ee Farmaajo uu u hiiliyay ciidankaasi qaranka, waa ku caasiyeen, waa ka hor yimideen, qorayay soo qaateen, waxay yidhaahdeen badbaado qaranana la yidhaahdaa, filladan ugu gelaynaa, qoortan ka soo qabanaynaa, bannaankan ku xooraynaa. Ciidamadii qarankee Farmaajo ku abaal dhacay hadda waa sidee xaalkooda? Miyay ka raysteen Maxamed Cabdulaahi Farmaajo mase kama raysan? Ayadana waa inoo muhiim, waan dul istaagi doonaa. Laba ninoo siyaasiya oo Soomaaliyeed oo saaxiibaday ah ayaa ku caasiyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo isagoo baryaya: "Walaalayaalo, qof aniga idin dhaama ma helaysaan, jooga." Waa Saciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaam. Waxay yidhahdeen: "Waa edab daran tahay, waxaan ku qasbannahay inaan fillada kaa saaro." Saciid Cabdulaahi Deni uu ahaa ninkii lahaa mowqifka tartanka doorashada 2022 keliya waxaan u gelayaa doorashada sida aan Farmaajo uga saari lahaa fillada. Ma ka raysteen oo faa'iide ma ka heleen dagaalkii ay Farmaajo la galeen? Ayadana waa su-aal mudan in laga jawaabo, ilaa way ku caasiyeene. Caasinimadii lagu caasiyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo natiijadeedu sidee noqotay? Barnaamijkan kugu soo gudbin doonaa. Intuu barnaamijku socdo waxaan maanta isla ogaan doonaa ciddii ka hor timaada Maxamed Cabdulaahi Farmaajo libin iyo guul ma gaartaa. Barnaamijkan haddii aad ku qanacsan tahay, muuqaalka like ii saar. Haddaadan ku qanacsanayn oodan ku siyaasad ahayn barnaamijkana, waxba like ha saarin. Soo dhawaada dhammaantiin. Dhammaantiin waxaan idinka codsanayaa ciddii aan channelka subscribe u saarnay inay subscribe saarato si aynan u seegin barnaamijyada aan soo gudbiyo. Waa dhaxalka keliyon kugu leeyahay. Channelka subscribe ii saar insha Allah. Soo dhawaada, kusoo dhawaada barnaamijka faahfaahsan Afeef. Anigu waxaan ahay wariye runtaan u bareer ah, Ilaahay baan ugu dhawaadaa, xaqa ayaan ku adimaa. Muhiimadda iyo ujeedkayguna wax kala ma aha. Ummadda Soomaaliyeed waxay iloobeen Waxaan halkan u fadhiyo inaan xusuusiyo. Sidaa darteed aniga shaqadeyda ha igu hiifin, waxaana ummadda Soomaaliyeed u ballan qaaday, mar kastana u ballan qaadaa in wixii jira aan la dul istaaga tooshka. Maanta waxaan isla eegaynaa qofkii Farmaajo uu abaal u galo oo abaalkaasi ku abaal dhaca Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ma faa'iidaa mase waa khasaaraa? Waa madaxweyne Soomaaliya soo maray, waa madaxweyne aan rajeynayno inuu soo noqdo 2026 hadduu Ilaahay idmo. Wuxuunan Ilaahay idmin ma dhacaan, u rajeynaynaa. Laakiin waxaan isweydiinayaa, weligay kuma arag siyaasiyiinta kale, waa sababtan u baarayo, madaxweyneyaalaha ka horreeyey, madaxweyneyaalaa ka dambayn doona, weligay inta dambe waynu arki doonaa iyo intii hore kuma arag siyaasi u baahan waktigan in tooshka loogu iftiimiyo shacabka ciddii shalay ku abaal dhacday faa'iide iyo khasaaro waxay la kulmeen. Waxaa miiska marka koowaad ii saaran agaasimihii hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, Fahad Yaasiin. Fahad Yaasiin annagu aad uma aanu aqoon, waa laga yaabaa annaga in aynu marka hore ku baranay telefishinka Aljazeera, laakiin siyaasad iyo nuxur iyo qiimo wuxuu yeeshay markuu Farmaajo yimid. Farmaajo qiimo u yeela ninkan. Waa kibray, wuxuu yidhi: "Aniga Farmaajo ma rabo." War maxaa rabtaa? War anigu banaankaan istaagaya. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo nin dad qasba ma aha, qofka isku kalsoon dadna kuma dhegdhego. Wuxuu yidhi: "Ma igu abaal dhacda? Haa. Ma iga maarantaa? Haa. Hortaada u soco." Waraysiuu bixiyey 2022, ka been abuuri maayo, muuqaalka waa soo aragteen. Wuxuu yidhi: Mahad Maxamed Salaad waa Al-Shabaab. Agaasime hadda hay-adda nabad sugidda maamula, 10 sano ayuu Shabaab ahaa. Ra-iisul wasaare soo maray dalka oo uula jeedo Maxamed Xuseen Rooble ayuu damcay inuu ku dilo magaalada Gaalkacyo. Ninka uu leeyahay Gaalkacyo ku sigay cid kale ma aha, weligii Kayre Gaalkacyo ma booqan, waxa weeye Maxamed Xuseen Rooble waaye. Ninkuu lahaa ra-iisul wasaare uu marna aan uga digay, marna uu digniintii aan siiyey intuu dhegaysan waayey uu ku sigtay, waa maalintii Maxamed Xuseen Rooble iyo Qoorqoor ay booqan jireen Gaalkacyo. Qaraxii halkaa ka dhici jiray waa qaraxii uu Fahad Yaasiin noogu fasiray in Mahad Salaad uu abaabulay. Qofka siyaasiga ah ama soo maray heer sirdoon warkuu yidhaahdo wuxuu noqonayaa war meel ku qormaya, ilaan waa nin dhan oo nabad sugid soo maray, waa nin sirdoona, hadalkiisu qiimuu ka yeelanaya bulshada xaggeeda. Dhammaanteen waxaan aaminay hadalkii Fahad Yaasiin. Ebtelo hadday soo socotaaye, ninkii aan ogeyn isagoo mowqifkiisu uu nuucan yahay, hal mar ayuu isbedelay. Waxaan aragnay ninkii oo Mahad Salaad u hambalyaynaya isbedelka hay-adda nabad sugidda iyo weliba soo noqoshada Fahdi, ninka la yidhahdo Mahad Maxamed Salaad, waa bogaadinayaa. Dadkii madaxay gacmaha saarteen. War ma ninkan shalay aad inoogu sheegtay inuu yahay argagixiy, weliba aad nagu tiri waa Shabaab, ayaad maanta waxaad leedahay sharafay u tahay nabad sugidda inuu kusoo laabto? Dib u xasuusa waraysigii 2022, wuxuu yidhi: "Dhammaan saraakiisha hay-adda nabad sugidda ciddii fayl ku wareejiso Mahad Salaad waa cid dhaawacday, dembina ka gashay hay-adda nabad sugidda." Wuxuu intaas sii raaciyey: "Madaxweyne Xasan Sheekh baan uga digay inuu magacaabo Mahad Maxamed Salaad, laakiin digniinteedu waa dhegeysan waaye." Hadda waa sheekadu dee waa tii ugu adkayd waay. Ninkii seeftuu la baxay, Mahadu ammaan la galay. Mahad Salaad in la soo celiyo sumcad iyo sharafay u tahay hay-adda nabad sugidda, qaybay u tahay, sharaf weynaad ku jirto. Mahad Salaad soo noqoshadiisa caadi ma aha. Mahad Salaad soo noqoshadiisa khatar waayo. Mahad Salaad soo noqoshadiisa innaba caadi maaha. Dadka waa yaabeen. Aan runtaydii sheegay marka horta marka koowaad ujeeddada uu saas u leeyahay inuu fashilan yahay horta waa lambar one. Inuu shalay wuxuu uu noo sheegaya maanta uu dib ka tirtirana waa lambar two. Inuu dhiiqa ku jiro oo markii uu garabka Farmaajo ka baxay inuu yahay qof aan Farmaajo ka maarmineen, maalin qura aan duuli karin, markhaatiyaa ka tegey. Halkaanu ka cararay, siyaasiyiintu waa iska soo ceyriyeen. Fahad Yaasiin Shariif Sheekh Axmed iska soo ceyriyey, Fahad Yaasiin Khayra iska soo ceyriyey. Wallaahi Xasan Sheekh xataa aaday. Xasan Sheekh wuxuu ku yidhi: "Sorry, waxba kaalama qaban karo, mana igu soo biiraysid." Markuu jaha wareeray Ayuu garabka soo qabtay siyaasi la yidhaahdo Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, oo ummadda Soomaaliyeedna ay og yihiin dee miisaan saasa inuusan siyaasadda ku lahayn. Qof walba waa iska soo xooreen Fahad Yaasiin marka laga reebo Cabdi Faarax Shirdoon Saacid keliya. Saacid keliyaa soo dhaweystay Saacid. Marka duruufaha uu Saacid kusoo dhaweystana way noo wada muuqataa. Waxaa meeshaas marka inooga cad, number one, qofkii Farmaajo ku abaal dhaca ee ku jisaara ee garan waaya abaalkii uu shalay Farmaajo u galay, ceeb iyo dhiiqu weligii ku jiraya. Tusaale yaraan ku siinaya. Dembiyaa lagu helay Fahad Yaasiin, waa lagu dhegay, waa la dabagalay, mucaaradkao dhanaa cayrsaday. Bal sumcadda iyo sharafta Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu ninkaa u sameeyey arag. Waa ku kaarta bixi karay. Maalmihii lagu eedeynayay Ikraan Tahliilow dilay, xildhibaanad Aaminow dilay, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo jaranjarow ka dhigan karay. Run iyo been waxay noqotaa, waxay doontaa noqoto. Muxuu samayn karay? Inuu arrintaa kaga faa'iidaysto uu shaarkiisa ku dhaqdo awooday, uu yidhaahdo: "War anigu beri baan ka ahay, arrintaa kuma jiro." Saaxiibtinimadii uu fiiriyey, wuu la dhintay. Markii nabad sugiddii laga qaaday oo xukuumaddii Rooble ay ka qaadeen xilkii agaasimaha nabad sugidda, wuxuu isla markiiba la taliyo ka dhigtay si uu u ilaaliyo ninka la wada cayrsanayo. Saaxiibtinimadii saas ayuu ugu dhuujiyey gacantiisa. Laakiin maxaa lagu sameeyey? Waa lagu caasiyey. Maanta intuu ku jiraa marka ceeb dadkii baa ku maadaysanaya. Waxaa caddaatay inuu Fahad Yaasiin beenlow yahay. Waxaa caddaatay in uunan astaahilin in bulshada Soomaaliyeed intuu hor yimaado uu mar kale ka hor hadlo. Maanta sharaftii uu shala lahaa maanta ma laha. Waagii uu Farmaajo joogay ninkaa aragtidiisa ayaa qiimo lahayd. Maantana waa kaa meel kasta iska wareegaya, cid bini aadana oo ixtiraamaysa inaysan jirin. Meeshaas maxaa ka cad? Markii hore wuxuu sharaf ku lahaa Farmaajo. Maanta markuu Farmaajo ka dhex baxayna dee waa sumcad beelay. Laba jeeraan kugu celinayaa, xusuuso. Haddaan been sheegayana adaa i dhihi kara waa beentaa. Fahad Yaasiin markuu Farmaajo la joogay aragtidiisa ayaa qiimo lahayd. Fahadaa yiri, Fahad Yaasiin ma aragtay? Fahad Yaasiin sawirkiisa waa kan, Fahad Yaasiin kan sawirkiisa maaha. Qiimuu lahaa, qiimahaasi Farmaajo iska lahaa. Bal waa kaasahay Farmaajo ka ag tegay, qiimo iyo sharaf ha yeesho. Miskiin hadda buugaagta qoro iska noqda oo buug qoro, suuqyada ayaa loo iibgeeyaa, halkaasuu irsaaqada ka raadsadaa. Dhiiqadaas yaa sababay? Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Maanta wuxuu yidhi ninkii aan shalay Shabaab ku tilmaamay maanta waa heliyey, dhiiquu ku jiraa. Marka ujeeddadaas maxay tahay? Wuxuu keliya uu meesha ka raadinayaa siyaasad. Wuxuu isleeyahay campaignka ninka siyaasiga aada waddo, Mahad Maxamed Salaad, oo aad shalay wax ka sheegtay, yuusan ku weerarayn. Xamarow rabaa marka inuu tago. Marka nin noocaasa waayo, nin noocaasa waayo. War haddaad adigu shalay hadal aad u bareertay aad maanta gadaal uga noqonayso, hadda waxa weeye ummadda Soomaaliyeedna taariikh kuu qoranay noqonaysaa. War ninkaa Farmaajo ah qofkii la soo shaqeeya ee ku abaal dhaca dhiiqadaasuu weligii ku jiraya. Ka soo tag marka Fahad Yaasiin. Laba ninoo ra'iisul wasaareyaala ayaa ku kibray Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Weliba nin baa lambar wana, mudane Xasan Cali Khayre. In ka badan 3 sano ayaa fursad la siiyey. Waxaa la yidhi sida doonto u doobi. Akaa wuxuu ahaa nin dee meel kasta markuu ka hadlayo codkiisa meel dheer baa la gaarsiiyey, waa laga aamusay. Loolama dhaqmin sida uu madaxweyne Xasan Sheekh ula dhaqmaya hadda Xamse Cabdi Barre. Xor baa laga dhigay, meel kasta isagaa ku gaardinayay. Markuu arkay inuu meel walba ku gaardinayo waa kibray. Anaaba Farmaajo dhaama. Dhiiquu lugaha la galay. Hadda niman uu shalay ku tashanayay ayaa dhabarka ka togtay. Xasan Shiikhuu ka raacay ninkii sharaf iyo sumcadda uu leeyahay maanta Khayre Farmaajo iskale. Anigu qabiil qofna kuma difaaco, Farmaajo iskale. Markuu Farmaajo ka hor yimid muxuu ka faa'iiday? Bal arag Khayrihii shalay iyo Khayraha maanta isku fiiri. Waaguu Farmaajo la joogay sharafta iyo sumcadda uu lahaa iyo markuu Farmaajo ka hor yimid uu bannaanka istaagay xaaladiisa ka sheekeeyay, il iyo aragti u ahaa. Nin xataa kibirkiisu gaaray heer uu yidhaahdo: "War yaa markaan hadlayo yaa ku yiri iga daba hadal?" Yaa saa ka dhigay? Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Muxuu ku sameeyey? Dhabarkuu ka qaniinay. Ma faa'iiday? Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Maya, ma khasaaray? Waa ujeedaan maxaas keenay marka ruuxii abaal gala ee daacadda ah, abaalkaas uu kuu galay haddaadan u gudin waa kaa soo baxaya.
Weligay intaan siyaasadda ku jiray ninkaa ninka daacadsan ma arag. Daacadnimadiisana waxaa caddayn kaaga filan qofkii ku abaal dhaca oo faa'iida weligay ma arag. Yaa ii sheegi kara Farmaajo qof ku abaal dhacay oo faa'iiday? Yaa ii sheegi kara? Fahad Yaasiin, Khayre ee hadda ii maraysaa, soo maa? Labadaa ma faa'iideen? Haa iyo maya. Jawaabtu way kooban tahay, waxaa weeye waa maya, ma faa'iideen. Aan soo daadega marka. Maxamed Xuseen Rooble weligaa ma maqashay Farmaajo ka hor? Maya. Yaana baray? Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Isaga iyo tusbixiisaba Farmaajaana baray. Haye, Ilaahay ha laga baqo, dowladnimada Soomaaliya ha la ilaaliyo. Alaabta tusbixiyaana baray Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waa kibre marka ninkii oo waxaan aragnay taagan dee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo taladeedu diiday, xilkana waa weynayaa. Ko haye, wuxuu ka raacay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ama Turkiya Hawiyo ka raacay. Haye, wuu la saftay, wuxuu yidhi 5ta sano ee soo socota barwaaqan ku noolaana, maxaa yeelay Hawiyaan Farmaajo u jibiyey, Hawiye ayaan Farmaajo u jibiyey. Maxuu ka faa'iiday ninkii abaalka u galay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ninkii Maxamed Xuseen Rooble ah? Ka been abuuri maayo. Baasaboorkii uu xaqa u lahaa ayaa xataa lagu bahdilay. Bal arag, bal arag, shalay iyo maanta isku fiiri. Baasaboorkii uu abaalka u lahaa, xaqa u lahaa ayaa loo diiday. Iska daa wax kale, waa baasaboorkii uu xaqa u lahaa, waa baasaboorkii uu xaqa u lahaa. Waa aragteen isagoo meediyaha taagan, si xunaa lay galay, si xunaa layla dhaqmay, waa warayda, waa aragteen. Maxaa shalay, maxaa maanta ah? Bal arag marka. Shalay markuu la joogay sumcadda iyo sharafta uu lahaa, maanta markuu ka hor yimidna sumcad darrada uu ku nool yahay arka. Marka ma beenaan sheegaya? Ma xayeysiinayaan u samaynayaa Maxamed Cabdullahi Farmaayo? Waa xaqiiqo dhaba waay, waa dhacdooyin dhacaya, socda, markhaati ka tahay, baari karto, meel kasta aad ka raadin karto. Kelmad beenana ku sheegi maayo, hal kelmad oo beena kuma jirto. Waa Fahad Yaasiin, waa Khayre, waa Rooble, soo ma? Ma khasaareen mase waa faa'iideen? Waa khasaareen. Ceeb ma ku dhex nool yihiin? Ha, kasbasho shacab ma haystaan. Maanta khudbadooda arag. Maxamed Xuseen Rooble markuu arko, markuu hadlaba, "Rooble baahane, Rooble baahane" alale. Khayre markuu hadlana way ujeedaan kelmadaha loo qorayo arag. Shalay markuu kelmad kaliya yidhaahdo dadka waa gelgeli jireen waay. Sumcadda iyo sharafta uu lahaa Khayre, Rooble, Fahad, maanta eber, zero. Ciidamadii qaranka, ciidamo mushaar aan qaadan ayuu Farmaajo u yimid 2017. Mushaarkoodii buu kordhiyey kow, taariikhna waa ku saleeyey. Bishu markay tahay 25 ama 25 ayaa mushaarka usoo dhici jiray ciidamada qaranka. Askari kasta waa bulaalay, haybadoodii iyo sharaftoodii aa soo noqotay. Kii hal xaas qaba laba xaasoo guursaday, kii laba qaba saddexuu ka dhigtay, kii saddex qabay afaruu ka dhigtay. Murugoo dhan ma jirin, waa la barwaaqaysnaa. Askartii waa kala arag. Qabiilaa qaaday qoraya inta qaateen ay dheheen 2021 Farmaajow haddaad soo bixi weyso filadan kuugu soo gelaynaa, badbaado qaranaana la yidhaahdaa. Maxaa laga faa'iida? Mid dhintay, mid dhaawiciisii silicsan yahay iyo mid cararayoo tahriibay. Askari bad maray oo Yurub jooga, askari ka tahriibay Soomaaliya oo mid walba meeshuu awoodo afka aadiyey, ayagoo kobahoodii ka soo cararay ayay maanta iga daawanayaan meel aan ahayn dhulkooda hoyo. Maxaa kalifay? Abaalkii shalay ayay ku abaaldhaceen. Ciidamadii baan ka soo gudbayaa. Laba ninoo ilma adeeradii ah ayaa dhuunta u galay, Axmed Maxamed Islaan iyo Saciid Cabdulaahi Deni. Saciid Daniyaaba ugu daraaba, wuxuu yidhi aniga mabda'a doorashada aan 2022 aan ugelayaba waa inaan Farmaajo filada ka soo saaraa. Waa halkudhigii doorashada Saciid Cabdulaahi Deni uu kambeynka ku galay. Hawiye Muqdisho jooga ayuu u hiiliyey. Muqdishuu tagay, wuxuu yidhi kaalay anaa idin hiilinayo, Saciidow noo hiili, walaalkaa noo dil. Waayo yidhi walaalkayaan dilayaa si Hawiye u guulaysto. Axmed Maxamed Islaamna wuxuu yidhi wallaahi aniga Farmaajaan dilaa si uu Hawiye u guulaysto. Hadda xaalkooda waa sidee? Saciid Deni iyo Axmed Madoobe Farmaajo ma ka raysteen? Farmaajo ma ka raysteen? Oo maanta ma la dhihi karaa Allaylehe Farmaajo shalay markuu joogay iyo maanta maantay fiican yihiin? Inay ka raystaan iska daaye, xaalkoodu wuxuu marayaa Meeshii ugu xumayd baktiga ayaa xalaal u ah. Axmed Maxamed Islaam meeshii ugu darnayd ee ka mare 5 biloodaa cunaqabateen saaran tahay. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Dhaqaalihii meel walbuu tagaba albaabadii qam, albaabadii qam, meeshaasay joogaan. Saciid Cabdullaahi Danina meel kasta sidii looga juqjuqaynayay, yaa Allah yaa naftuu Puntland ku wadaa, yaa Allah yaa nafta berri may fashilmi doontaa, maanta may fashilmay, berri may fashilmay Puntland, maanta may fashilmay, berri may fashilmaysaa. Saciid Cabdullaahi Danina xaaladoodu waa sidee? Meeshaasuu maraya Saciid, waa saas. Axmedna qarkow kasii dhacaya. Meeshaas markay arrin marayso, bulshada Muqdisho, marka bulshada Muqdisho hawiyenimaa laga dhaadhiciyay, Farmaajo dhib uu idinku hayaa, hawiyow kaca kaca kaca, tuuriyo waa ka bilaabatay magaalada Muqdisho. Waa wareey, Farmaajo waa Mareexaan, ka soo bax filada, waa warey. Maxaa laga faa'iiday? Maxaa laga faa'iiday? Magaaladii Muqdisho oohin, hooyo 80 jira, qabiilkay doontaa ka soo jeeday, waa wareey, Batuulo gabaley ahayd wixii daraad ooyayay. Gurigii haweenka ayuu gatay, ururka haweenka gurigii laga maamulayay ayuu Xasan Sheekh gatay. Markaasuu hooyooyinka Soomaaliyeed qashinkii oo kale banaanka kusoo tuuray. Hooyo ooyeysuu ka tilaabsanayay, muxuu lahaa? War hooyadaa ooyeysa maxaa ka gala ani guryahan dhisanayo? War hooyada ooyeysa maxaa ka galay dabaqa aan dhisanayo? Carruurtii waa tahriibaysaa. Isna wuxuu leeyahay carruurtaydu qofna waa injineer, qofna waa dhakhtar. Waa madaxweynihii qaranka. Wiilka Soomaaliga ahna waa sii tahriibaya. Dhalinyaradii shalay Farmaajo lagu kiciyey ee qabiilka loogu kiciyey, maanta mid tahriibay, mid dhiban weeyaan. Adigaan ku weydiinaya marka, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo qaranka Soomaaliyeed ma u darsaday mise waa uu ka raystay? Inta aan sheegay haddii kelmad beena ay ku jirtana, waxaad ii soo qori kartaa waa been intii aad sheegtay. Xaqa in lagu adimo waa waajib annagoo dhanna saaran. Haddaad igu siyaasad tahay, muuqaalka like ii saar. Haddaad cuqdad qabiil qabto oo aadan igu siyaasad ahayn, waxaa kaa badan inta aan cuqdadaysnayn ee Soomaaliyeed. Wixii xaqiiqa oo aad iga barataan mar walba halkan ayaad ka daawan doontaan. Kusoo biir channelkan Aftahan Production si aynan kuu sheegin barnaamijyada aan soo gudbiyo. Aftahan Production waa channel aad kala socon karto mar walba barnaamijyada aan soo gudbiyo. Kusoo biir hadda, subscribe saaro si aynan kuu sheegin barnaamijyada aan soo gudbiyo. Intaynu barnaamijkan mid lamid ku kulmi doono, waa Cabdullaahi Balwaan oo idin leh meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.